Hay-adda wadaniga ah ee Candlelight ayaa waxa ay seminaar ama tababar looga hadlayo fayadhowrka caanaha laga soo liso xoolaha iyo hilibka waxay uga furtay deegaanka Yufle shacabka halkaasi ku dhaqan. Wariyaha Somali Channel Yuusuf Cabdi ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Tababar socon doona muddo 2 maalmooda ayaa hay-adda wadaniga ah ee Candlelight magaalada Yufle ee galbeedka Ceerigaabo uga furtay qaar ka mid a bulshada halkaas ku dhaqan, iyadoo sidoo kalena la gaadhsiiyey agab ama weel fududaynaya fayadhowrka caanaha, caagadaha iyo wixii la mid ah ee hore loo isticmaali jiray. Tababarkan oo qayb ka ah marshuuca nabadda iyo caanaha ee hay-adani degmooyin badan oo gobolka Sanaag ah ayaa waxa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey Cabdi Yaasiin Carabey oo ka socday hay-adan Candlelight ee tababarka qabatay.
Inaynu ku qabsanno tababar inoo socon doona insha Allah 2 cisho. Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka mid yahay mashruucan loo yaqaano Nabad iyo Caano, oo laga wado 17 tuulo oo ka mid a, maxaa ahayday, gobolka Sanaag, labada degmo ee kale ah Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Maanta markaa gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay tababarkeenani mashruuca qayb ka mid a oo la yidhaahdo lagu xoojinayo caanaha iyo saxadooda.
Waxaa iyaguna halkaas hadal kooban ka yidhi isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sanaag, Ismaaciil Saalax Cabdi, kaasoo in badan ka hadlay fayadhowrka iyo nadaafadda caanuhu faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin, sidoo kalena bulshada reer Yufle ku booriyey in ay bulshadooda uga faa'iideeyaan aqoonta ay barteen.
Yani wuxuuna ku kooban yahay caanaha iyo hygiene-tooda ama nadiifintooda. Marka waxa weeye caanuhu laba qaybood weeye: qaar way soo lisaan, qaarna way iibiyaan, qaarna waa laga sii iibiyaa adoo way dhamaan. Marka ugu horeysa waxay noqonaysaa, haddii ay idinku jiraan qaar sooba lisaa, waxaa laga doonayaa qayb gooniya inay soo isticmaalaan. Waxa weeye marka ugu horeysa weelkay ku lisayaan inuu nadiif yahay, neefka marka intaan lisan candhadiisa inay hufaan, farahooduna ay yacni meedhan yihiin oo ay nadiif yihiin, weelka ay markaa ku shubayaanna uu nadiif yahay, kay ku lisaan nadiif yahay.
Waxaa isaguna ugu dambayntiis halkaas hadal kooban ka yidhi xoghayaha degmada Yufle, Axmed Jaamac Faarax.
Anoo ku hadlaya afka community-ga ama degmada Yufle, waxaan leenahay barnaamijkan ay wado hay-addan Candlelight waanu soo dhaweyneynaa, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay ee Candlelight ay halka kan ka fuliso howlo noocan ah. Qorshayaal fara badan oo ay halkan ka fulisay baa jira, howlo badan oo ay halkan ka fulisay baa jira. Sidii kuwii hore aan ula shaqayn jiray, aan usoo dhaweyn jiray, ayaan usoo dhaweyneynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.